Salaad Gabayre iyo raggii la dilay yaa dilay? Maxamuud Geele ma kiiskooda qaaday? Ma qaadin.
Udkuruu maxaasina mawtaakum, sheeg sheega dadkiina dhinta wanaaggooduna yidhi.
Geela dad buu xukumi jiro, dilku xukumi jiro, waa sunnat alxayaa. Haddaba qaarba maxkamadaha inoo joogo, maalin walba qaar baa dil lagu xukumaa.
Kuma ayuu ahaa jenaraalkii sida weyn geeridiisa warbaahinta bulshada looga hadlay, eedaha kala duwanna loo jeediyey kadib geeridiisa?
Maxamuud Geelle waxa uu ku biiray xoogga dalka Soomaaliya sanadkii 1959-kii. Wuxuu noqday gaashaanle MA culumta militariga sanadkii 1968-dii. Sidoo kale gudoomiyihii Maxkamadda Badbaadada Qaranka sanadihii 1971-kii ilaa iyo 1990-kii. Jenaraal Geelle wuxuu ku caanbaxay ilaalinta shuruucda dalka iyo qaabka dowladnimadiisa.
Maxamuud Geele Yuusuf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan baroor diiqa oo lagu xusayey sooyaalkiisii taariikheed, waxaana soo agaasimay qaar ka mid ah saaxiibadiisii shaqada ee ay iskala soo tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Admiraal Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista badaha Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Aadan Maxamed Cali oo horey u soo noqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda dowladdii kacaanka. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyo sidoo kale guddoomiyaha Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan. Waxaana uu kulankan ka dhacay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga, Dhaqanka iyo Suugaanta. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayna saaxiib dhow ahaayeen Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf, Aadan Maxamed Cali, oo ka hadlay taarikh nololeedkii iyo shakhsiyaddiisii intii uu ka yaqaanay.
Maxamuud Geele Yuusuf anigu saaxiib baanu ahayn, ahalna waa ahayn. Aqoon baan u leeyahay dheer. Aqoontaan u leeyahay waxaa ka sheekayn doona amiraalka Jenaraal Faarax haddii Ilaahay yidhaaho.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay oo uu ka mid yahay Faarax Qare oo ay saaxiibo dhow ahaayeen marxuumka ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisa, iyaga oo ka difaacay eedo marxuumka loo jeediyey kadib geeridiisii oo la xiriiray intii uu ahaa guddoomiyihii maxkamaddii badbaadada oo lagu eedeeyey inuu xukunno kala duwan ku riday dad ka tirsanaa madaxdii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiil ciidan.
Waad aragteen aan u malayna wax meela waxa la soo qoraayo. Annaga mabda'aan badanna muxuu yahay? Bani aadam waaye, wanaaggiisii aan tilmaannay. Waxaa la leeyahay wixii kale maxaa loo tilmaamay xumaay? Maba tilmaamay karno xumaan. Annaga soo muslin ma nihin? Muslin maxaa laga rabaa? Laba walxaad bis haddaad muslim tahay: wixii Ilaahay rasuulkiisa kuu sheegeenay amreen inaad fuliso, wixii kaa reeban inaad iska reebto. Nabi Maxamed calayhi salam arrintaan muxuu naga yidhi? War cadow naga yidhi: udkuruu maxaasina mawtaakum, sheeg sheega dadkiina dhinta wanaaggooduna yidhi. Nama dhihin udkuruu masaawi'a mawtaakum, nama dhihin. Marka inaan dadkayna dhinta wanaaggiisa xusno kuna dayanno waa arrin diini ah oo nabiga inaan uga daba joogo. Sidaasaan horta u sheeg sheegaynaa wanaagga. Bani aadamku waa gefi karaa, hadduu gefo waa la saxa. Gefkiisu gef alla hadduu yahana astakfirullah wa atuubu ilayhi ha ku filan, ilaahayna waa aqbalaa. Man taaba min adembi kaman laa damba lah. Adoon dembi laadin qadaa tooba keento. Laakiin xasana wanaag lagaa tiri ma, wanaag hal walaxa lagu tiri karaa inaad islaamka ka baxdo. Annagana qof islaam inay ka baxayso diyaaro anagu ma jirto, muslimaan naha. Marka wanaaggu muslim waa u yaallaa, weliba wanaaggu 10 jeeruu lamid yahay. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Dembi iyo xumaan haddaad gashay idla lagu qoraa, haddaad istakfartana waa lagaa tiraa. Xasan haddaad gashay wanaag Tobanaa lagugu dhifaha hadda ama laga sii badin ilaa 700 la gaarsiin ka badan. Sidaas awgeeda wanaagga u xusaynaa, waana arrin diiniya markee muslimaan ah.
Maxamuud Geelle hadduu sharci ilaalin jiray, hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay. Yaa kama hadda baryaha meesha lagu dhigaa asagoon maxkamadda joogin oo loo magacaabin, kuwii ka horreeyey joogaan, hebel hebel odhan maaye, oo kiis dadkay qaadeen oo ay ku xukmeen toogashada, dad baa hadda u nisbeeya Maxamuud Geelle, yidhahda Maxamuud Geellaa sameeyey. Ya Salaad Gabeere iyo raggii la dilay, yaa dilay? Maxamuud Geelle ma kiiskooda qaaday? Ma qaadin, ma qaadin kiiskooda. Dad baa waxay ku soo dhigeen meesha bahashan birta maaragtay, meelaha bulshada oo lasoo dhigdhigo. Saasuu ahaa, tuug buu ahaa. Iyagaa naar ku madanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: qofna ha ka sheegina war beena, runta ku hadla. Kindii qofkii been sheega oo wuxuu sheega asaga u taalla, wax ka dhimhayo. Maxamuud Geele wuxuu sameeyey waa sameeyey, sharciguna ilaashi. Sharciga hadduu qar leeyahay, qofkii qoray baa leh, maxkamadii shacabkii iyo barlamaankii qoray baa leh hadduu leeyahay, maba lahane, waa ognahay.
Qofka dhinta duco uunbaa uun laga muxuu ahaa inaga mudan yahay iyo in Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Dadku Soomaalidu iska cajiib weeyaan. Muxuu ahaa, Geele waa laga yaabaa inuu muxuu qaar dadka qaar ay yidhaahdaan Geele dad buu xukumi jiro, dilku xukumi jiro. Waa sunnat alxayaa. Haddaba qaarba maxkamadaha inoo joogo, maalin walba qaar baa dil lagu xukumaa. Ninkii dembigu galo waa laga gooyaa. Mushkilada taale waxay tahay, war askarigu ilaa iyo maalintii muxuu ahaa Habiil iyo Qaabiil isdilay ilaa maanta askarigu waa dhimanaya. Hadda qaar baa khawaarij ku dhimanaya, every day qaar baa dhinta. Halkan ma aynaan fadhiinin haddii aan kuwaas riddaa taagnayn, aanay dhimanayn, riddaa maynaan fadhiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.